Sal slam ciqaabku wuxuu noqon karaa, yani xadiid sida laga fahmayaan ka wadaa, oo ay dhacdo marka heer waxaad gaari doontaan inaad inta Ilaahay baridaan oo gacmaha ridataan, "Yaa Allah, yaa Allah," aan ducadiina la ajiibin. Ducadaada ma rabtaa in la ajiibo? Ma sharcigii baa kaa soo daahay? Dadka wax u sheeg, iyo isagaa imanaya. Ma shaqadii baa wareer gashay? Dadka wax u sheeg, shaqada iyadaa imanaysa. Ma gurigaa buu ka jiraa, islaantii iyo odaygii ba isku dhegan yihiin? Dadka wax u sheega, gurigu hagaagaya. Ma ciyaalkii baad u maara la adag? Dadka wax u soo sheeg, ciyaalku hagaagaya. Laakiin inaan meel fadhiisto, "Allahuma aslix awlaadii," aan dhaho, "Ilaahu ii hagaaji," mas-uuliyaddii aniga isaarayd oo xaqullahi jala wacalaana aanan ka soo bixin, taa maaha. Qisaan idin sheegaya. Alimaam Albagawi baa wuxuu leeyahay, Ashacbi baa wuxuu warinayay qisa ah Ibnu Mascuud baa wuxuu maqlay reer Kuufa baa magaalada intay ka guureen bay meel yaroo saxraha ah ka fog magaalada degeen. Meeshuu tegey marka halkaa masaajid bay ka dhisteen, iyaga is urursaday. Waa intii dee ahlu masjidka ahayd, ahlu khayrka ah, waa inteenan hadda mutamarka iyo dowraadka iyo horboodaya in is urursaday bay noqon. Markaas meel tageen, Ibnu Mascuud baa u tegey. Marka Cabdullahi ibn Mascuud markuu tegey bay aad u soo dhawey, "Yaa Aba Cabdiraxmaan, soo dhawow, soo dhawow." Aad baa loo soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi, "Waad mahadsantihiin, aad baan kugu faraxsannahay," baa kelmadaha la isdhahda marka la soo dhaweynayo. Wuxuu yidhi, "Laakiin anigu zaa'ir wey, inoo soo booqan maayo, waxaan u imid mission inaan oofiyo." Wuxuu yidhi, "Meeshaana masjidka aad ka dhisateen ilaa aan ka burburiyo ma dhaqaaqayo, waa duminaya." Ibnu Mascuud wuxuu u socdaa dad saalixiina oo wanaagsan oo masjid meel ka dhistay buu le masjidkiina burburinaya, ma tegay. Waa Ibnu Mascuud, waa saxaabi. Ya Ibnu Mascuud, leesh? Wuxuu yidhi, war dadkiinan haddaad si gaara intaad u baxdaan, si gooniya isu xolataan oo meel aad magaaladii doc ka degtaan, ummadda inteeda kale yaa u maqan oo yaa jihaadaya oo yaa wanaaggi faraya oo yaa xumida reebaya, yaa inta kale u maqan? Low sanactum mila maa, macnaha dadka hadday sameeyeen in la mid intaad idinku samayseen, dadka yaa u maqan? Halkaa waxaa laga qaata marka, nacam, way wanaagsan tahay inaan masaajidka fadhiyo, inaan dacwadii u helanaa, yani macnaha aan iska warhayo aniga, laakiin dacwadan dad bay u baahan tahay. Ha sugin cilmiga inta kugu filan. 2 maalmood wax la sheegayay, nin aan maanta garan karin mana Ilahi subxaana wa tacaala jira. Statisticska waxay muujinayaan meelaha kala duwan markay gasho waad arkaysaa dadka maanta ugu dayacaadda badan marka Yurub la yimid iyo Westiga la yimid waa da'yarteenna, gaar ahaan bulshadeena. Ilxaadka maanta waa laga hadlaya, dadka horboodaya iyaga badan. Zinada marka laga hadla ratekeeda aad buu u sarreeya. Talaaqa marka laga hadla ratekiisu aad buu u sarreeya. Maalin maalinta ka dambaysa kor bay u kacaysaa. Wuxuu leeyahay Alcalaama Axmed bin Cutayib, wuxuu yidhi, wuxuu arkay buu yidhi, ama wuxuu leeyahay isagaa wuxuu leeyahay, qofku hadduu maalinkana soomayo, habeenkuna yani maalinka hadduu intuu soomo, habeenkuna leyl u taagan yahay oo adduunyada dhan zuhdi shaqo aanu ku lahayn oo iska fekerayo isaga, laakiin aanu u damqanaynin dadka magaalada jooga, asxaab almacaasi, kaa wuxuu yidhi fiqigiisuna aad buu u liitaa, isagaana ka dembi badan buu yidhi, ka dembi badan kan kale macaasida ku dhacay. Walidaalika Ibnu Qayim wuxuu leeyahay, kan isaga keliya intuu iska adkaada dadka kala dayacay, kan asxaab almacaasi wuxuu ka dembi badan yahay buu yidhi 33 jeer isaga ka dembi badan, 33 wajhan. Waxaa lanooga baahaya marka inta yar aanu fahamnay inaanu keliya meel la fadhiisano meesha aadno. Waa ku leeyahay Sheekh Islaam markuu tilmaamayo, waxaa laga dad masaaxiibtii dul fadhiya oo ooyaya iyo masaajidka wax qurux badan wey, laakiin waxaa la rabaa taada markaad dar yeeshay tan kalena inaad dar yeeshid wey. Waxaan is leeyahay haddaan aniga mid soo qabto, adigaad mid soo qabatid oo isagu mid soo qabto, oo mutamarka aan xataa markaan arkay inuu jiirjiireen aan wartaga tareenka anaa bixinaya, war gaarigayga ku qaadaya, war 3 maalmood ii casuuman tahay, waa intaasoo Ilahi subxana wa tacala ku soo habeeyey. Ma ogid cidda Ilahi subxaana wa tacaala qofka kan waxa Ilahay ugu khatimi doono. Waxaan ku soo gabagabeynaya, mucalliqu sibuu markaa xaggaasaa laga soo barasgarayna waan arkaya. Waxaan ku soo gabagabeynaya nin ducaadan mufakiriinta weyn maanta alcaalam islaami ka mid ah wuxuu yidhi, magaaladan aaday, nin baa soo qabtay buu yidhi, ninka masaajidka keenay buu yidhi. Wuxuu yidhi, anigu waan weysaystay, masaajidkaan u soo gudbay, ninkii aan keenay Waxaan arkay, buu yidhi, iyadoo odayaasha masaajidka isaga ay dagaalayaan oo la riixaya, isna uu dadka riixaya. Maxaa dhacay? Khamru soo cabay bay dheheen, masaajidka inuu soo gala maaha. Nin mucarbida oo drunk ah oo yani aan fadhiyin inuu noo soo gala maaha. Wuxuu yidhi markaan arkay isna inuu dagaal ku jiro, iyaguna ay la dagaalamayaan, waxaan ka baqay ninku inuu meesha ku dhinto. Anaa keenay buu yidhi, anaa mas-uuliyaddiisa qaaday. Ninkii baa la soo saftay, war ninka daaya. Laba group baan noqonay buu yidhi. Kadib xoogaa waa iska ka ixtiraamay buu yidhi, war odayga. Ninkii baa lii ogolaaday, masaajidku soo galay. Salaaddii baa la aqimay, waa la adimay, waa la aqimay, salaaddii baa la galay, sujuud baa loo dhacay. Sujuudda marka loo dhacay, salaaddu way dhammaatay, ninka weliba sujuudsan yahay. Dadku markay wardiyeen, hebel wuu sujuudsan yahay, war ninka maxaa ku dhacay? Naquba naf waayaba. Yani arag ninkaas magaaladuu joogay, khamruu cabay baa la yidhi, laakiin daqiiqadaas ah inuu naf waayo iyo isagoo saajid lillahi jala wacalaa, ajarkeeda intuu la ekaan karaa qofka uu helay. Isna wuxuu ku dhintay khaatimo wanaagsan. Waxaan dhihi lahaa marka, ma naqaan dadka magaalada jooga way naga khayr badan yihiin. Maanta waxaan hubaa haddii la yidhaha islaamka gargaar u baahan, afarteena masaajidka joogteen, nin walbaba uu ka fekeraya nambaradiisa isku aadisanaya, ka kalena inuu waxdara muujin lahaa baa laga yaabaa. Marka waxaan dhihi lahaa da'yarta Nebiga sal alla alay wasalam uu tawdiifin jiray, uu shaqada gelin jiray, wax la isku shaqaalaysiiyo waxaa ugu khayr badan dacwada Ilaahay. Waxaan haysanaa contract full ah oo Ilaahay ina siiyey oo aan laga gaboobin. Shaqo walbaba uu gaboobo, pension buu noqday, laakiin tan ma laha. Dabcan halkaasaan ku istaajinaa, billahi tawfiiq.
Ilaa xafid Sheekh, insha Allahu tacaala miisaanka xasanaadkiina Allah saaro, annagana wax noola sheegaya kuwii mataqaanaa ku camal falo qaatila naga dhigo. Walaalayaal, insha Allahu tacaala sidii inaad fadhinaysaan, sheikha laa soo geli doona. Muxaadaradii ku xigtay ayaa bilaaban doonta si mubaashar ah, si toos ah. Sheekh, insha Allahu tacaala meesha waxaa waxay kutubta.
Qof baa duca soo codsaday. Ilaahi subxaana wa tacaala muraadkooda ha sahlo, oo hadday xanuun tahana Allah ka qaado, haddii ay dhibaato tahay dhibta Allah ka qaado. Ilaahi subxaana wa tacala idinkana Allah idin barakeeyo, dhammaanta Allah barakeeyo. Daa'ir baa tihiin, mustaqbal qurux badan Ilahi subxaana wa tacaala ha idin siiyo. Baaraka Allah fiikum.
Nin adeereen wuxuu soo codsaday laba wiil ayaa iga xirnoo yiri.
Ilaahay subxaana wa tacaala usoo daayo, Ilahay usoo daayo biidni Illahi subxaana wa tacaala. Wixii ducaana khatmadan waan ka dhigi doonaa insha Allah. Jazakum Allahu khayr.
Waxaan rabaa oo kale inaan ogeysiiyo baabuur yaalla baarkinka oo Castle ah, OX number 1, qofkii lahaa insha Allahu tacaala gaarigaas.